Allaha u naxariistay, hal qof oo gabadh ah ayaa ku geeriyootay, halka laba qof oo kalena ay ciidamada dendemiska ee magaalada Berbera ay ka soo badbaadiyeen markaasi dhisme ku dumay qoyskaasi ay deganaayeen. Shilkan ayaa ka dhacay xaafadda Barwaaqo ee magaalada Berbera saaka. Haddaba halka ay ka dhacday dhacdadaasi ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a ciidamada booliska iyo weliba kuwa dendemiska iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda hoose, waxaanay ka tacsiyeeyeen geerida ku timid qoyskaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Gurmadkii sidii ay qofka dadka halkaa wax ku noqday ay usoo samata bixin lahaayeen oo usoo saari lahaayeen dumista dumay. Waxa weeye, alxamdulilah, Ilaahay waxa weeye wuu ku guuleeyey in la soo saaro, iyadoo waxa weeye dadka shacabka ahaa ee meesha joogayna ay aad ula shaqeeyeen ciidanka dab-demiska iyo waxa weeye maayar ku-xigeenkii iyo xogayaha iyo booliiska intuba, dhammaan dowladda hoose iyo waxa weeye booliiska labaduba ay nagala qayb qaateen. Alxamdulilah, Ilaahay ugu dambayn wuxuu guuleeyey inaan soo saarno meydkii.
Saaka aqal baa dumay. Aqalkaa waxaa ku dhimatay marxuumad 70 jira oo la yidhaha Caasho Guuleed Caynaanshe, naxariistii janna Allaha ka waraabiya, ayaa ku dhimatay. Saan xogta ku hayno, saddex qof ama afar qofna waa dhaawac oo cusbital ka yaallaan. Waxa weeyaan gurmudka looma kala hadhin. Waxa weeyaan runtii dabdemiska hadday tahay iyo bilayska hadday tahay iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo shaqaalaha hadday tahayba looma kala hadhin, oo aad baa maaragtay loo gurmaday. Waxa weeyaan qofna saacaddiisa ma dhaafayo. Marxuumaddu laakiin iyadoo maaragtay dhimatay ayaa lagu guulaystay in meydkeedii lasoo saaro.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaka waxaa magaalada Berbera ka dhacay hal guri oo ka mida guryihii qadiimka ahaa ee Daaroole ayaa dumay. Dar Ilaahay buu dumay. Gurigaasi waa guri qadiim ah, dad dan yar ah oo afar qof ka kooban ayaa ku noolaa, hooyo iyo saddex carruur, saddex qof oo ay dhashay. Waa laga gurmaday, gurmad baa laga galay dowladda hoose, ciidanka dabdamiska, ciidanka booliska, wasaaradda caafimaadka ku noolaa magaaladu gurmad ayay ka galeen. Si fiican baa loogu gurmaday. Burburkii waxaa laga soo dhex saaray hooyadii oo meyd ah ayaa laga soo dhex saaray. Qof isagu wuu caafimaad qabaa. Laba qof, inan yar iyo qof dumar ah oo dhaawaca baa jira. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u bogadhayo oo uu u sahlo. Shirkaasi markuu dhacay ee gurmadka lagu jiray, halkan gadaasheenna waxaa taalla booyadii dabdamiska biyaha u siday oo iyadoo gurmadka ku jirta ayaa gaadhi ka hor yimid, dabeetana shil baa ku dhacay. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dadka ama dadweynaha, marka la arko baabuurka ambalaaska ah iyo baabuurka dabdemiska marka la arko.
Watacaala, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Runtii waan tacsiyadaynaynaa, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gurigaa Berbere ku yaalla, guryaheenii hore Daarole qadiimiga ah, waxaa saaka ku geeriyootay marxuumad qoyskii halkaa ka mid ahayd ee uu gurigu ku dumay. Qoyskaas wuxuu ka koobnaa inta markaa joogtay afar qof. Saddexdii qof waan iyagoo dhaawac qaarna yihiin ayaanu ka soo badbaadinay. Hal qofna isagoo dhimasho ah ayaanu meesha ka soo saaray. Ilaahay ha u naxariisto. Runtii waxaan doonayaa dadweynaha oon horena ula wadaagnay, iminkana ugu celinayna, in khatarta guryaha Daaroole ama roob haddow ama yaanu diine daalay ay khatar leeyihiin. Waxaanu ognahay in guryaha kiradooda ay dadkii lahaayeen aanay ka qaadin maadaama ay dumayaan. Markaa waxaanu u sheegaynaa dadweynaha in ay taxadir dheeraada ka yeeshaan. Waxaanu aad iyo aada ugu adkaynaynaa nafta wixii Alla ku sababayo lama hor istaagi karayo, laakiin waxa weeyaan in ay ka taxadiraan oo ay runtii maaragtay khatartaa ka taxadiraan. Sidoo kale waxaan dadweynaha faraynaa in marka ay ciidanka debdebisku ay gurmanayaan, ciidankeena debdemisku waxay u tababaran yihiin inay ka jawaabaan gurmadka degdega ah, hadday tahay dumin iyo ha tahay dabba. Allah subxaana wa tacaala haynaga salaamad yeelo. Waxa weeyaan iminkana waxaabaynu gelaynaa waktigii dabaylaha. Dadweynaheenna sharaftale waxaan ku wacyigelinaynaa inay waxyaabaha khataraha ah ay ka taxadiraan, sidoo kalena ay debdemiska marka ay maqlaan codkooda ama ay maqlaan hoonkooda.
Ay u banneeyaan oo dariiqa xaqa ay siiyaan.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.